Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaan alrajiim: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waqaala tacaala: shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Axbaabii waikhwaanii fi illaah, awala ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Taaniyan, insha allahu tabaaraka wa tacaala, waxaan kaga hadlaynaa mowduucan yare gaaban, faradnimada ama waajibnimada bisha macnaha Ramadaan oo hadda aan ku dhex jirno soomitaankeeda. Mowduuc anagu marka waa sidaasuu ku saabsan yahay, fii fariidati sowm, soomka faradnimadiisa bishan Ramadaan dhexdeeda in la soomo ah. Alla subxaanahu wa tacaala, axbaabi ikhwaani fillaah, soomka horta wuxuu ka mid yahay arkaanta shanta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ku binaysan yahay diinta Islaamku. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waatuu yihi: buniya alislaamu calaa khams, shahaadati an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah wa iqaami salaa wa itaai zakaa wa sawmi ramadaan wa xaju lbeyt. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu halkaa noogu caddeeyay arkaantu islaamku inay shan tahay. Idan marka soomku wuxuu ka mid yahay shantaa tiir islaam buu ka mid yahay. Qofkii marka diida ama inkira oo yidhaahdo soonkaasi waajib ma ahan, qofkaasi wuu gaaloobahayaa. Qofkii laakiin ka taga oo aanan soomin oo asagana markaa muslima, yacni wuxuu noqonayaa qof caasi ah oo dembi weyn oo dunuubta kabaa'irta ka mid ah qofkaasi ku dhexdhacay. Walidaa sidaa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaasi waa loo ciqaabahayaa. Nabigu cale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, dadka iimaanka laga helayow, muuminiinta ahow, Ilaahay wuxuu idinku farad yeelay soom buu Ilaahay idinku farad yeelay, siduu Ilaahay ugu farad yeelay subxaanahu wa tacaala kuwii idinka idinka horreeyey, ummadihii idinka idinka horreeyey, siduu Ilaahay ugu farad yeelay subxaanahu wa tacaala. Lacallakum tattaquun, waxaa mudantihiin inaad cabsataan ood Alla subxaanahu wa tacaala aad ka dhowrsataan. Ayaaman macduudaad buu Ilaahay ku tilmaamay, waa maalmo tirsan oo kooban, waa 30 maalmood ama 29 maalmood. Maxaa yeelay bisha labadaasunbay mid noqon kartaa, inay 30 maalmood noqoto iyo inay 29 ay noqoto. Ayaamo marka macduud ahoo tirsan weeye. Maaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu bilooyin tiro badan ama sanadkoo idil uu soon ku yidhi. Cibaadadaas marka, axbaabi ikhwaani fillaahi, waa cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala aysan khaas ku ahayn ummadda Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, bal annaga ummadihii naga horreeyey xataa Ilaahay uu ku farad yeelay subxaanahu wa tacaala. Waxaan ka qaadanaynaa marka aayadda iyada ah waajibnimada in la soomahayo bishan Ramadaan, oo qofka muslimka oo baaliq oo qaangaarka ah ee markaasi cudurdaar sharci ah aanan haysanin oo wax ka mancinayaysan jirin in uu soomo haddii bisha Ramadaan ay dhalato, waajib ay ku tahay. Wuxuu kaloo Alla subxaanahu wa tacaala uu ku yiri aayad kale: shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas wabayinaati min alhuda waalfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Ilaahay aayaddaa wuxuu ku tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala in bishan Ramadaan lasoo dejiyey Qur-aanka kariimka ah. Taasuu ku tilmaamahayaa oo waxay ka mid tahay fadiilada ama fadliga ay dheer tahay bishan bilaha kale ay dheer tahay.
Maxaa yeelay bishan gudaheeda yaa Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Dee Qur-aankuna waa hanuun oo dadku wuxuu u yahay hanuun. Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: faman shahida minkum shahra falyasumhu. Haddii qofku Ilaahay u qadaray subxaanahu wa tacaala inuu gaaro waqtiga asaga ah bishan ay u dhalato isagoo fiyow oo saxiix ah oo haddii aanan cudurdaar sharci aanan haysanin, in uu soomo Ilaahayna faraya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay falyasumhu, ha soomo qofka asaga ah. Haddii marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaray oo bishaan aada soo gaartoy kuu dhalatay, waa inaad soontaa. Waxaanu kar laga qaadanaya marka faradnimadeeda iyo wujuubkeeda. Sidaa darteed marka, ikhwaani fillaahi, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa jira isagana inuu noo caddeeyey bishan Ramadaan waajibnimadeeda. Waa xadiid laga wariyey saxaabigii jaliilkaha Abu Hureyra radia allahu tacaala canhu, yaa wuxuu yidhi oo rasuulku uu ka wariyey inuu nabigu yihi salawaatu ullaahi rabbi wasalaamu calayhi: ataakum Ramadaanu shahru mubaarak, farada allahu caza wajala calaykum siyaamah, tufataxu fiihi abwaabu samaa watugallaqu fiihi abwaabu aljaxiim watugallu fiihi maradatu shayaatiin. Sidaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: waxaa idin yimid bishii Ramadaan, waa bil barakaysan buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu idinku farad yeelay subxaanahu wa tacaala inaad soontaan bisha iyada ah. Soomitaankeeduu Ilaahay idinku farad yeelay. Waxaa la furaa buu yihi samaawaadka albaabahooda iluu Ilaahay furhayaa subxaanahu wa tacaala. Waa fadliga iyo khayrkiiyo wanaagu ay dheer tahay bilaha kale ayada. Albaabaha samaawaadka oo idil baa la furaa buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo la xiraa buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam naarta jaxiimada loo yaqaano albaabaheeda la xiraa, ama albaabaha naarta idil waa la xirhayaa. Waxaa kaloo iyadana sidaasoo kale la xiraa shayaadiinta. Shayaadiintu aan ognahay waxa sababta u ah bini aadamka badanaa lumitaankiisa, ama inuu Ilaahayba ku caasiyo subxaanahu wa tacaala, ama acmaasha aadka u liidata ee foosha xun ousan Ilaahay raaligelin oo Ilaahay uu necab yahay. Waxyaaba dadka waxa sababta u ah shayaadiintaa ka mid a, walciyaadu billah. Gaalnimadaa ka mid a waxyaabahay sababta dadka ugu noqdaan, munaafiqnimadaa ka mid ah, macaasida kalea ka mid ah, salaadoo laga tago, soonkoo laga tago, zinadoo lagu dhaco, tuugnimadoo lagu dhaco, waxyaabahaasoo idil kulligood. Marka shayaadiintii noocaas ahaydna bisha Ramadaan marka ay dhalato mayaguna waa la xiraa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: lilaahi fiihi leylatun khayru min alfi shahrin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan dhexdeeda wuxuu dhigay habeen la yiraahdo leylat lqadr. Habeen buu dhex dhigay, habeenkaas oo ka khayr badan min alfi shahrin, 1000 bilood ka khayr badan. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man xurima khayraha faqad xurima. Qofkii khayrkeeda laga hoojiyo qofkaasi waa la hoojiyey, khayr badan baa qofkaasi laga hoojiyey, nasiib dara macnaha qofkaasi ku dhacday. Bisha Ramadaan ee Ilaahay nagu faradeelahayo soomitaankeeda, soomka asaga adoo soomahayo thawaab iyo ajir cadiima adoo ka helahayo, Ilaahayna uu kaaga raali noqonhayo, iyo haddana Ilaahay wuxuu dhex dhigay bishaa dhexdooda habeen ka khayr badan 1000 bilood. Yacni acmaal wanaagsan oo saalixaho la suubiyo, la wanaaj macnaha la qabto, 1000 bilood aad ku samayn lahayd, wax la thawaab iyo la ajir ahoo la khayra yaa habeenkaa dhexdiisa ku dhex sugan buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin qofkii laga hoojiyo, yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, habeenka isaga ah walo qofkaasi waa la hoojiyey buu yiri nabigu salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhim. Maqsuudka macnahan ka leena marka waxaa weeye qowlka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yihi bisha Ramadaan farada allahu caza wajala calaykum siyaamah, Ilaahay wuxuu idinku faradeelay inaad soontaan middaa iyada ah. Waxaa kaloo isagana jira xadiid kalea jira nabigu salawaatu ullahi rabbi wasalaamuhu calayhi Anas bnu Malik radia allahu tacaala canhu laga warinayo, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam, Anas bnu Malik baa wuxuu yihi waxaana laga nahiyey Inaan nebiga calayhi salaatu wasalaam aan ashyaa su-aalno. Macnaha markay nebigu su-aalaha ku badiyeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa addoomihiisa la hadlay saxaabada, oo markaas waxaa la amrahayay qaabkay u aadaabsan lahaayeen iyo waxay nabiga su-aali karaan calayhi salaatu wasalaam iyo waxyaabaha aysan su-aali karaynin. Waxaasoo idil baa nabigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuu u bayaaniyo u caddeeyey. Sidaa darteed baa marka wuxuu yihi Anas bnu Malik: qad nuhiinaa an nas'ala rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama can shay. Waxaana laga nahiyey, yiri saxaabiga jaliilka ah, rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi rabbi wasalaamuhu calayhi inaan macnaha shay aan su-aalnaana laga nahiyey. Marka fakaanuu wuxuu ahaa buu yihi yucjibunaa an yajii'a arajulu alcaaqilu min ahli lbaadiya fayas'aluhu wanaxnu nasmacu. Waxaan markaa aada u jeclaan jirnay buu yidhi, waxaana cajib gelinaysa oo macnaha aada iyo aad aan u jeclayn inuuna yimaado nin reebaadiye ah oo aan la soconin xukunkan marka soo degay iyo nahyigan isaga ah ee arrintaasi laga nahyinayo in nabigu calayhi salaatu wasalaam su-aalaha lagu badiyo, ama ashyaa aanan markaas wax weyn oo manfaco aan ku sugnayn ay macnaha nabiga la su-aalo calayhi salaatu wasalaam. Nahyinta laga nahyinahay marka su-aalaha maha inaan waxba aysan su-aalaynin, laakiin waxay ahayd mar nabigu calayhi salaatu wasalaam su-aalaha lagu badiyey, ama intuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa nebigu hawadiisa kama hadlo, wuxuu ku hadlaa waa waxyi weeye. Maadaama waxa uu ku hadlahayo waxyi ay tahay, wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa, nabigu hawadiisa kama hadlo. Walidaalika sidaa darteed waxbay su-aalahayaan, shay la arko marka maskaxdaada kusoo dhaca inaad iska su-aashaan nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilan qofka markii laba ruux oo caadi oo iska sheekaysanayso yuu qofka dhihi karaa masaana ila tahay, masaana ila tahay, masaana ila tahay, masaanay noqon kartaa. Laakiin axadka markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam shayga uu ku halayo markuu waxyi yahay, shaygii markii la su-aalo waa inuu jawaabteeda Ilaahay xaggiisa uu ka sugtaa subxaanahu wa tacaala. Idan marka iyagu waxaa lagu qeyd macnaa la yiri nabiga ka ilaaliya su-aalahaas, su-aalo tiro badan ka joojiya, waxbaa su-aal nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ama nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu shay idiin jawaabo, wixii kale haddii aada su-aashaan isaga ka suga wixii jawaaba, laakiin inaad marka su-aashii ku celaysaan oo ilxaaxaad ka dhigtaan arrimaha ayaga ah asluubta kama mid ahan, mana fiicna. Sidaa darteed marka Anas bin Maalik wuxuu yidhi waxaana laga nahiyey marka nabiga inaan su-aalna calayhi salaatu wasalaam shay. Markale waxaa laakiin cajib gelinaysa oon aada u jeclayn inuu yimaado nin reebaadiye ah oo aanan la soconin markaas ayada ah nahyiga asaga iyo reebitaanka asaga aanan la soconin, oo laakiin haddana caaqila, waaliska doqona ma ahan, qof caaqila. Ka bacdina nabiga uu su-aalo calayhi salaatu wasalaam su-aal, annaguna markaasi aan dhageysano bal ninkaasi su-aasha uu nabiga weydiiyey iyo jawaabta nabiga uu siinhaya calayhi salaatu wasalaam, oo halkaas aanu ka faa-iidno. Marka wuxuu yihi maalin maalmaha ka mid ah yaa waxaa nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam nin reer baadiye ah. Markaasuu wuxuu yihi: yaa Muxamed, Muxamedow, ataanaa rasuuluka fazacama lanaa anaka tazcumu ana Allaha arsalak. Wuxuu inoo sheegay rasuulka Ilaahayo, wuxuu yihi: Muxamedow, waxaa inoo yimid in rasuulhood adiga noo soo dirtay. Ila axadka la diraa la yihahdaa rasuulka, kaasaa inoo yimid. Wuxuu sheegay buu yiri malaha Ilahay inuu adiga kusoo diray, oo wuxuu yiri Rasuulullahi Maxamed salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi xaggiisaan ka socdaa buu yiri, oo rasuulka Ilaahay baa ii kiin soo diray. Arrinkaasi ka waran? Qaala wuxuu yihi: sadaqa, run buu sheegay, waa sax, ninkaa idin yimid anigaa soo diray buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Su-aaluu marka weydiiyo waxaa ka mid aha su-aalihii, qaala wuxuu yihi: faman khalaqa asamaa, samada yaa abuuray Maxamedow? Qaala wuxuu yihi nabiga: Allah, Ilaahay baa abuuray. Qaala wuxuu yihi: faman khalaqa alarda, ardada yaa abuuray nabiyullaahi Maxamedow? Qaala wuxuu yihi nabiga: Allah, Ilaahay baa abuuray. Qaala wuxuu yihi: faman nasaba hadihi aljibaal, yaa buurahan taagay buu yidhi, wa jacala fiiha maa jacal, yeelayna waxa dhexdeeda ah? Nabiga Ilaahay on ku weydiinhayaa buu yihi, su-aal bay iga tahay. Qaala wuxuu yihi: Allah, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yeelay buurahan aad arkaysidoo waaweyn, Ilaahay baa ardada ku taagay, waxa ku dhex suganna Ilaahay baa yeelay subxaanahu wa tacaala. Qaala markaasuu wuxuu yidhi: Fabiladii khalaqa asamaaa wa khalaqa alarda wanasaba hadihi aljibaal Allahu arsalak. Wuxuu yidhi axadkaa kusoo maxaa yidhi macnaha ninka isaga ahaba wuxuu leeyahay fabiladii khalaqa asamaaa waalarda wanasaba hadihi aljibaal Allahu arsalak. Waxaan kugu dhaarnay axadka samaawaadkaas iyo ardada abuuray ilahay baa kusoo diray. Qaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, nacam haa, wallahi ilahay baa isoo diray buu yidhi. Ilaahaygaas samaawaadkaas iyo ardadaas wada abuurtay allahaasaa isoo diray. Markaasuu wuxuu su-aalay su-aale ay ka mid ahaayeen arkaanta islaamka oo uu leeyahy wuxuu noo sheegay saxa rasuulka aad inoo soo dirtay habeenkii maalinkii in shan salaadoodna lagu leeyahay farado waajiba, arrintaa ma jirtaa? Haa buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Adigu marka saas u weydiiyey sakana lagu leeyahay, maalkanaga in sakada lagu leeyahay. Qaala wuxuu yidhi haa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa marka ka mid ahayd qowbkuu yidhi wazacama rasuulaka ana calaynaa sooma shahri Ramadaan fii sanatina, sanadka naga dhexdiisa ina lagu leeyahay bisha Ramadaan in aan soonno, arrintaasi ma jirtaa oo ma waajib ay nagu tahay inaan bisha Ramadaan aan soonno? Qaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, sadaqa, run buu sheegay. Ha, saasuu inoo sheegay ninkaasi, ma runtiiba? Qaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ha, waa runtii. Arkaantii markuu tiriye shanta ahayd ka bacdi yo ninkaasi marka wuxuu yihi maqsuudka qasadkan kala jeeda soomku ahaaye, yo wuxuu yihi markuu intii u dhamaystiray ka bacdi ninkii baa markaa hadlay. Qaala wuxuu yihi uma saxaabiga Anas bin Maalik baa hadlahayo intaa markuu su-aalay oo yihi ilahay nabiga ilaahayow, wuxuu sheegay yiri sa rasuulka aad noo soo dirtay in shan salaadoodna lagu leeyahay, arrintaasi ma jirtaa? Haa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Inna lagu leeyahay maalkanaga saka lagu leeyahay buu yihi, waajibna ku tahay? Haa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. In bisha Ramadaan aanu soomayna saas inoo sheegay, sanadkii dhexdiisa hal bil bisha Ramadaan inaan soonno ma waajib ay nagu tahay, ma taas ma jirtaa? Haa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. In macnaha waxuu yidhi arrimahaas ilbuu marka sheegay sanadkii in xajna lagu leeyahay qofkii markaas hadda awoodi karo. Haa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Calaa ayati xaal markuu intaas sheegay aniga asaga reebaadiyaha ah oo intii nabiga u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam buu wuxuu yidhi intuu soo uma walaa waa jeesta, waa tagay ninkii. Faqaala wuxuu yidhi waladii bacataka bilxaqi, ilaah baan ku dhaartay xaqa kula soo saaran nabi Maxamedow, ilahayga xaqa kusoo saaran ku dhaartaye, laa aziidu calayhina walaa anqusu minhuna, ma ziyaadinhay mana ka nusqaaminayo yiri inta isaga ah, inta waajibka oo faradka un baan gudanhayaa, shantaas salaadoodaan tukanhaya, sunno kale ku siyaadin maayo. Bisha Ramadaan waa soomahaya, sunooyin kale iyo ku siyaadin maayo, isniin iyo khamiis iyo ayaamulbiid iyo waxaas iyo kulli ku siyaadin maayo, arrimahaasoo idil kulli. Macnaha waxaan ku ekaanhayaa keliya wixii ilaahay ugu waajib yeelo faradka oo waajibka bas ah, intaasaan gudanhayaa. Intaasuu marka ninkaasi ilaahay buu ku dhaartay subxaanahu wa tacaala, ilahaygii Nabi Maxamed soo saaray buu ku dhaartay. Wuxuu yidhi inaan waxba ka siyaadinaynin waxna aanan ka nusqaaminaynin, waajibka laigu leeyahay waxba ka tegi maayo, sun wax kale ku siyaadin maayo. Qaala nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi lain sadaqa layadkhulana aljanna. Ninkaadu run sheeguu yidhi oo sidaa hadda uu sheegahay uu ka dhabeeyo run ay noqoto oo run uu ka sheego, walle qofkaa ninkaas wuxuu galahayaa buu yidhi jannaduu galahayaa buu yidhi. Waxay ka mid tahay marka shayga waajibka ilaahay kugu farad yeelay gudashadiisa waxyaabaha sababka u noqdo qofkaasi inuu ilaahay ku jazeeyo jannadiisa marka iyadaa ilahay uu ka raali noqday subxaanahu wa tacaala. Waxaa waajib marka nuga ikhwaan waxbaabi filaahi, maadaama bisha Ramadaan hadda inoo dhalatay, bisha Ramadaan inaanu ka faa'iidaysano, in qofkii muslima ee kari karahayo qaaliq oo qaarin gaar ah, aanaan hadda musaafir ahayn oon mariid aanan ahayn, cudurdaar sharci aanan haysanin, waajib bay ku tahay inuu soomo. Wujuubkeeda iyo gudashadiisa aad gudanaysidne waa mid ilahay uu kaaga raali noqonayo subxaanahu wa tacaala, ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu jannada kugu geynayo, sidaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku caddeeyo oo uu yidhi ninkaasi haddii sida hadda uu sheegayo uu ka run sheego jannaduu galahayaa buu yidhi. Maxaa yeelay waxay ka mid tahay faruudada faradka oo la gutaahi asbaabaha jannada qofka uu ku mudanahayo ka mid tahay waayo dheh. Nabigana sidaasuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la tilmaamaa marka ninka asaga ah nabigu salawaatu llahi rabbi wasalaamu calayhi ninkii u yimid oo reebaadiyaha wuxuu ahaa saxaabiga la ohan jiray Dimaama binu Thaclabata, ninkii la ohan jiray buu ahaa. Halkaa marka waxaan ka qaadanaynaa ikhwaan waxbaabi filaahi in macnaha waajib uu yahay bisha Ramadaan soomitaankeeda, inuu waajib nagu yahay qof la arkan uu sameeyo. Waxaa in badan arkaysaa marka dad badan oo dhalinyaro isaga badan ama dad kale oo rag waaweyna naftigooda awoodi kara inay soomaan, haddana bishii Ramadaan inuu dhalatay adan malaynaynin, oo qaybaha macnaha goobaha qaybo ka mid ah ama magaalooyinka qaybo ka mid ah aada ugu tegaysid dadba aynu bishii Ramadaan inay dhalatayba aanaba warba ka haynin oo kale, amaseba og laakiin ayba u tahayba soom macnaa bishaas iyo bilaha kaleba isugu mid u tahay oo wax iska cunahayo, harkayo cad iska cunahayo.
Wallah, waa nasiib darro aada u foolxun waaye inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kuu nicmeeyey muslim iyo mu'min, oo intaa qof muslima noqoto mu'min ah oo Ilaahay subxaanahu watacala aada rumaysan tahay, haddana Ilaahay inuu fariidadiisii waajibka uu ku waajib yeelay haddana inaad ka madax taagtid oo aadan soomin, macnaha aadan gudanin, taasi waxay keenaysaa ciqaabka Ilahay bay soo dedejinaysa saa subxaanahu watacaala. Waa wax aada looga naxo waaye in dadkaasi ay macnaha bishii Ramadaan iyadoo dhalatay ay wax iska cunaan. Dadka xataa qaybo ka mida waxaa jira ayagoon cudurdaar sharci oo weyn aanaan haysanin inay marmarsiyo iyo waxyaaba noocaas oo kale ay raadsanhayaan, taasina ay ku kaliftay shaydaanka oo ka tambatay. Rag dhalinyaro waxaad arkaysaa wax cunaya, markaad tirahda war maxaad ka wadaa, war soo inay bishii Ramadaan lagu jiro soo moogid, war maad soontid, maxaa kugu dhacay? Wuu leeyahay xoogaa waa yar xanuunsanahayo, sisiba wax iga yihiinoo maaragtay sokor baan qabaa, oo isagoo hadda awoodi karhayo inuu soomo. Sideedaba Ilaahay subxaanahu watacala addoonka kuma uusan kalifin wuxuusan awoodin karin. Fataqu llaha ma stadactum, Ilahay ka cabsada inta aada awoodaan waaye. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Laakiin wixii adoo kari karhayo oo awoodi karhayo inaad macnaha shay basiida ama macnaha waa nafsi iyo shahwadaadi keliya ah inaad xaggeeda fiirisid, waa nasiib darre aada u xun waaye. Allah naga badbaadiyey subxaanahu watacaala nasiib daradaasi oo wax aad iyo aad u foolxun. Nebigu calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan marka sidaas way, ikhwaani filaahi, waxaa waajib nagu ah marka bishaan inaan anagu aanu soonno oo aan ilaalsano. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha tabaaraka wa tacaala farada siyaama Ramadaan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu farad yeelay bishaan Ramadaan soomitaankeeda calaykum dushiinuu Ilaahay ku farad yeelay. Muslimiintow, dadkeena muslimiinta ow, Ilahay wuxuu idinku farad yeelay inaad bisha Ramadaan aada soontaan buu Ilahay idinku farad yeelay subxaanahu watacaala. Wasanantu lakum qiyaama, anagana waxaan idiin suneeyu yidhi qiyaamkiisa macnaha inaad qumtaan waayadhe oo calaa wajhi sunniya, macnaha sunanimo wejigeed yaan idinkugu jeedeeyey inuu macnaha anigana aada tukataan oo habeenkeeda aada noolaysaan oo qiyaamuleyl aad ku noolaysaan, taraawiixdii iyo wixii kaloo lamidka saasoo kale inuu qofkaasi ku nooleeyo, taasaan anigana idin jideeyu nabigu calayhi salaatu wasalaam idin suneeyey. Nebigu wuxuu yihi: faman saama, qofkii sooma, faman saamahu, qofkii bishaasi sooma, wa qaamahu, haddana quma, macnaa qofkii sooma oo faradkii iyo waajibkii Ilaahay uu ku waajib yeelay guta, wa qaamahu, haddana qumoo istaaga, oo dariiqii sunnadii aan idiin jideeyo ahaa inaad habeenka aad noolaysaan oo qiyaam aad ku noolaysaan qofkii sameeya iimaanan waxtisaaban, rumayn Ilaahay uu qofkaasi rumaysan yahay wacdigiisa iyo yaboohiisa iyo ajir dalabkii ajir gurubsasho darteed qofkii u sooma oo habeenkiina u qumu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, kharaja min dunuubihi ka yowmin waladatu ummuh. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofkaasi dunuubtiisa maalinkii hooyadii u dhashay oo kale oo ka mid noqonaysa dembigiisa Ilahay dhaafaya. Yacni waa maxay? Waxa la wixii dunuubaho sakaa'iraha oo lahayd oo dil kulligood Ilaahay waa kugu dhaafaya subxaanahu watacaala. Ilaahayna wuxuu kugu dhaafayaa bisha Ramadaan macnaha soomitaanka aada soontay oo waajibkaasi aada gudanaysay iyo sunnada aada la imaato qiyaamkaas ah. Maxaa yeelay adigoo Ilaahay subxaanahu watacaala yaboosan, macnaha adigoo rumaysan yabooha Ilaahay subxaanahu watacaala, oo qofkii bishaasi soomaahi inuu Ilaahay thawaab iyo ajir badan uu siinahayo, dembi dhaaf inuu helahayo, ridaha Ilaahay inuu helahayo, ajarka adoo sidaas macnaha aaminsan oo yabooha Ilaahay macnaha saasoo kale ah ajirna gurubsanhaya, Ilaahay subxaanahu watacaala dunuubtaada wuxuu ka dhighayaa maalinkii hooyada ay ku dhashay oo kale. Waxlay wixii dunuubahay sakaa'iraha Ilaahay waa kugu dhaafahaya. Dunuubtanada kulligeena Allaha dhaafo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu weydiisanaynaa bishaan Ramadaan in Ilaahayna waafajiyo soomitaankeeda oo kuwii guta waajibkaasi inuu Ilaahay naga dhigo, nooleeyana habeenkeeda ku nooleeyo qiyaamkaas iyo macnaha qiraa'ada Qur-aanka oo la akhriyo iyo ictikaafka masaajidka Ilaahay oo masaajida oo la ictikaafo, intaba inaan markaa iyadaan ku wada noolayno Ilahay baanu ka baryaynaa subxaanahu watacaala. Kalimaadkayga intaasaan kusoo ikhtitaamaya, ikhwaani wa axbaabi fillahi, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.